Wafdi hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay iskaashiga ciidamada iyo amniga. Cabdicasriile ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka difaaca Talyaaniga Elisabetta, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xubno kale oo ka socday ciidamada xoogga dalka Talyaaniga, ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Amar Dambe, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulan kooban oo ay qaateen ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iskaashiga laga sameynayo dhinacyada ciidanka iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah, taasi oo inta badan qayb ay ka qaadanayso wasaaradda difaaca dalka Talyaaniga.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhaweynay, aan kusoo dhaweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel dhammaanteennaba aan ka wada faa'iidaysan karna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa leh xiriir soo jireen ah kaasi oo qoto dheer, waxaana dowladda Talyaaniga xilligan ay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay wax badan uga qaban lahayd arrimaha dhanka gacansiinta ciidamada Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.